Adiga video qofku muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali. Muhiimadda lacag waay. Waxaa ku dhahay taliil videogan maxay caddeynaya inuu dhumaa hadaa lacagta ku siiya dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino.
Haa. Lacag ma rabaa qofka weydii.
Ani imaana.
Qofka lacag ma rabaa?
Adi waxba xataa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meequu ku dhaha qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000 waxaas ma hayo taagay. Adiga ugu dambeyn Monday aan ku siinaa maanta ay tahay. Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay?
Xaafadda Galoole Islii ayaa maanta waxaa lagu dilay wiil isagoo gurigiisa dhex fadhiyo cadeysanayo ayay ugu soo galeen. Waa wiil dhalinyaro iska skaabulo ahaa, qol ayuu deganaay, qolkii ugu imaadeen, midii ku qabteen, telefoonka ayaa xoogaa isku dhejiyey, midiina halkaasay ka geliyeen wadnaha, midna gacanta xididaa go'ay, wadnahana dhiigaa ku furmaan la.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay nin dhalinyaro ah oo gurigiisa ku hor cadayanaya ayaa lagu tooreeyey Islii. Axmed Rashiid waa soo laabtay, Islii buu dhex taagan yahay. Xaaladdu inay 100% isbedeli doonto baa loo badinayaa. Rayaan Bajaaj, gabadhaasi waa gabar dhiban oo la dhibay, waa gabar nolosha loo quuri waayey, waa gabar rikaato ku noolayd laakiin karti hadli jirtay. Wax badan baa iga maqasheen gabadhaas. Waa gabar karti badan, waa hooyo karti badan. Rag iyo dumar baa u heshiiyey, go'aanna waxay ku gaareen inay nolosha silic ay ku noolaato ama shilinka ay soo shaqayso ay iyagu dib uga qaadaan. Ninkeedii hore Cabbaas ninkii la dhihi jiray, waatay lahayd ninkaygii aanu kala tagnay baa waxaan ka dambeeyay maalin dhoweyd oo lala yaabanaa oo maxay tahay oo ninku waa sidee. Qamar Sugaani miskiinkaasaa la fuulay. Qamar Sugaani waxaa soo baxday inuu yahay nin akhyaara, waxaasna aan shaqo ku lahayn, laakiin Cabbaas oo hadlaya bay keentay oo si toos ah u rikaataynaya. Bimacnaa markii ay qaraxday, lacag keen, lacag keen laga badiyey, kadibna toos loo garaacay, sheekadu in nafta la dhaafiyey marayso. Bal inay sheegto ugu yaraan oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagto dhibaatada loo geystay. Bal wax yar halkan codkan ila dhegeysta.
Adiga video qofku muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali. Muhiimadda lacag waay. Waxaa ku dhahay taliil videogan maxay caddeynaya inuu dhumaa hadaa lacagta ku siiya dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino.
Haa. Lacag ma rabaa qofka weydii.
Ani imaana.
Qofka lacag ma rabaa?
Adi waxba xataa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meequu ku dhaha qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000 waxaas ma hayo taagay. Adiga ugu dambeyn Monday aan ku siinaa maanta ay tahay. Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay? Marka wax socona ma aan fahamtay, blackmail wax socona ma aan fahamtay. Mid kuwaas video meesha keena in la helo waaye, midda kalena shakhsigaasan la helo waaye, ma fahamtay?
Adiga video qofku muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino.
Haa. Lacag ma rabaa qofka weydii.
Ani imaana.
Qofka lacag ma rabaa?
Adi waxba xataa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meequu ku dhaha qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000 waxaas ma hayo taagay. Adiga ugu dambeyn Monday aan ku siinaa maanta ay tahay. Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay? Marka wax socona ma aan fahamtay, blackmail wax socona ma aan fahamtay. Mid kuwaas video meesha keena in la helo waaye, midda kalena shakhsigaasan la helo waaye, ma fahamtay?
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waan soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbaxtay muhiimada lacag waaye. Waxaa ku dhahay taliila.
Cajab cajab, video waa la duubaa, qof kalaa loo dhiibaa, ma aqaan suu ku helay, kadibna lacaguu rabaa aa la leeyahay. Qofkaas waa ila soo xiriiray, lacaguu rabaa, inaan lacagta siino maahaane video waa soo fasaxan. Gabadhaas ehelkeedii qaraabadeedu meesha ha ka kaxeeyaan. Hadda muuqaal haddii lagaba keenay iyadoo la dilaya la keenay, maxaa u haray? Waxa dambe ay soo daynayaan waa maxay? Kan muuqaalka hadda keenay oo la sheegayaa kii ilmaha ka soo ka dhalay sooma, maxaaba u haray? Waxaan arkaya gabdho daaqad saaran oo ka hadlaya oo waxay ku doodayaan labadan ilmood ilmaha maba dhalin, labada mataanaha ah mid baysan dhalin. Okay, maxaa dhacay? Caddayn maxaa ah? Labada ilmood gabadhu waa ka yartahay wiilka. Laba mataano ah oo isla eg xaggee joogaan horta? Mataanuhu waa kala caataysan yihiin, waa kala jin yar yihiin. Mid baa lafa weyn oo xoog weyn oo dheer, midna waaba dhicis buu ku dhowaaday, mid baa uurka hooyadii lagu ciriiriyey dabcan. Laakiin haddaan waa kelmaddaa waa iska leeyahay, laakiin sideedaba 100kii ilmood oo mataanaa oo aad aragtid, labadii ilmood 100 beer laba ah, 200 soo maa aad aragtid, halkaa markay safan yihiin kulli waa kala dheer yihiin, waxaa la moodaa sanad inay kala wen yihiin. Sababta keenaysaana wax kala ma aha, mataano isla eg. War xooluhu hadday mataano dhalaan isma la ekaadaan. Kun kun mataanood markay dhashaan beer laba ah baa waxaa laga yaabaa 10 inay isla eg yihiin, 990ka kale oo soo haray waa kala dheer yihiin. Macnaha waa saan, haddaysan basaan noqon bay buro sidaan intaas isku noqdaan. Waa macnaha ilmahani markuu yahay tusaale ahaan mitir markuu noqdo, markay koraan oo uu mitir noqdo ilmahaas, ka kale waa 95, 96 inuu ka madax taagan yahay waa la arkaa. Marka ugu horeysa 50 senti hadduu yahay, ka kale waa 57. Laasim waa kala dheer yihiin, waa kala xoog weyn yihiin, waa kala hor koraan, waa kala jin yar yihiin, wax la ogyahay wey. Gabadha marka cadow badan bay leedahay, ehelkeedii qaraabadeed Nairobi ka soo kaxaysta. Anugu wax kale aan oranayo ma jirto. Gabadhaa meesha ha laga kaxeeyo, gabadhaas meeshaas ha laga kaxeeyo, kuma noolaan karayso. Cadow badan bay ku yeelatay, ummad badan oo cadow ah oo Soomaaliya meesha ku yeelatay. Noloshaa yare iyadana laftigeedu tallaabo saddexda ku jirtay baa loo dulqaadan waaya. Tallaabo saddex markaan idin leeyahay caddaan caddaankii waxaasaan ka wadaa, laakiin sideeda kale gabar shaqaysata, ilmaheeda gurigeeda ku filan oo xamaalatay ahay. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno halkan bal waxay daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay Soomaali meel walba ay joogto. Salaan kadib, xaafadda Galoole Islii ayaa maanta waxaa lagu dilay wiil isagoo gurigiisa dhex fadhiyo cadeysanayo ayay ugu soo galeen. Waa wiil dhalinyaro iska iskaabulo ahaa, qol ayuu deganaay. Qolkii ugu imaadeen, midii ku qabteen telefoonka ayaa xoogaa isku dhejiyey, midiina halkaasay ka geliyeen wadnaha, midna gacanta. Gacanta xididaa go'ay, wadnahana dhiigaa ku furmaan lah. Marka hadda dhawaa isbitaal loo qaaday, qalin ayuu galay. Marka u soo duceeya. Mideeda kale Soomaali hana taxadarto. Mideeda kale Ilaahayna wuxuu ahay, Ilaahay waxaan cadowga hanaga qabto. Soo marka ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo wiilkaas qaliinka galayo. Walaakin Axmed Rashiidna hana lagu soo duceyno, Ilaahay noo soo celiyo. Wallaahi bilaa tala waa loo darsaday, aad baa loogu darsaday, aad iyo aad. Soo marka Ilaahay cunugaas Ilaahay caafiyo, caafimaad deg deg ah.
Nairobi waxay noqotay meel runtii in badan dhibaata ka dhacdo, in badan dadka lagu laayo, wuxuunbaa saa isu dabagelaya. Hadda dhiiggan iyo waxaan aad arkaysaan waa nin dhallinyaro ah, gurigiisa sidaad ka maqlayseen wiilkaba gurigiisu ka hor cadaynay.
Mobile baa lagu arkay, waa sii mareen, soo mareen, kadibna toorey bay wadnaha ka gasheen, gacanta ka gasheen. Ilaahay amarkii wadnaha xoogaa waa gaartay baa layidhi, laakiin dhiig baaba wadnaha ku shubmay. Waa arrin khatar ah. Ilaahay ha uga meel bixiyo dadka Soomaalida halkaa joogta. Inay is ilaaliso aad bay u wanaagsan tahay. Dhinaca kale, dad badan baa waxay ku eedeynayeen Axmed Rashiid baa qalalaasaha iyo waxan iyo ka dambeeya. Anu waxaan u arkay inay iska tahay dacaayad raqiis ah, sababta oo ah imisuu maqnaa ninkaas? Dhowr sanuu maqnaa, dhowrkii sano uu maqnaa waxani ma jirin. Waxani waa wax soo kordhay hadda ilaa dhowr bilood. Alaabtii dubidda iyo solidda iyo karintuna hadda ninbay ku caddahay, oo waxaasi wax maaragtay dhalinyaro kale iyo wax geysteen maaha. Tan kale, niman Kenyaanka madmadow ah oo Soomaalida waxaa laga aaminsan yahay adduunka oo dhan, waxaa laga aaminsan yahay dollar naf la geliyey inay yihiin. Qof Soomaaliya baahi u dhimanaya ama qof Soomaaliya wuxuu cuno aan haysan kama dhaadhacdo. Itoobiyaanka, Kenyaanka, Carabaha qaarkood waxaas kama dhaadhacdo. Qofka Soomaaliga ah dollar duuban oo lugale oo soconaya oo indhale oo hadlaya bay u qabaan. Marka mobaylkan dadkan wax dilaya waa dad noloshu ku adag tahay oo Kenyaana oo aan waxba haysan. Soomaalidan mobaylada waaweyn iska sita oo kumanaanka dollara, wiil yaroo gurigooda isaga hor cadayanayo oo aan shaqaysan oo mobayl beersalaaxa wata, waxay ku tahay la yaab. Marka gabar, wiil, kulliba waxaan arkayay ninkii la oran jiray Cabdifataax Mucaashiq, Mrs Uns odaygeed, oo le mobaylkii baana laga dafay anigii walaasha, iyadaa isku wada waday, gabadhii baa laga dafay, khalaas. Marka Axmed Rashiid iyadoo waxaas ba'a iyo hooggaasi ka jiro, sida la yidhi, Axmed Rashiid wax badan baan ka hadalnay, dulmiyo badan buu geysan jiray, laakiin niman buu tirtiray noocaan hadda jiro oo ka darnaa baa la yidhi, oo dadka haadka aan uga soo degi jirin. Haatan isagii baa soo noqday, la arki doonay Islii iyo waxaasoo dhan oo nabad noqota waa sugaynaa. Kolba Axmed Rashiid waa kanaa, muuqaalkiisii waa kanaa, askartii baa hadda la taagan yahay, waa la soo ceshay baa layidhi. Naf baa looga maarmi waayey, naf baa looga maarmi waayey. Gaarisa iyo xaggaasu iska jiray iyo meelihiisa tuulooyinkiisa iska joogay, Nairobi dhanba shaqa kuma lahayn. Waa la soo ceshay baa layidhi, naf baa looga maarmi waayey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysto oo tirtiro. Waagii hore oo aan ka hadli jirnay group dhan annagoo qaladaad badan uu galay baanu berigaa soo bandhignay, laakiin maanta in badan oo dadka ka midii berigaa waxay sheegi jirtay iyadoo Islii la geli waayey inuu aslaaxiyey, qaladaadkuna uu jiro. Haatan isaga laftigiisa dhibaato lagama sheeganaynin, niman ku hoos noolaa isagabaa berigaana dadka dhibaaya baa layidhi, isaguna kiisas uu galay baa jira. Haatan waxaan u malaynayaa kolba caqli waa ku filan waa leeyahay, waayo aragnimo waa leeyahay, maxkamad waa soo maray. Haddii Ilaahay maxkamadiina ka badbaadiyey, dib dambena wuu isu ilaalin doonaa, qoladiina qoladaanna inuu ciribtiri doono bay u badan tahay 100%. Kolba waa soo laabtay, bal Islii waa la arki doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.